Cabdilaahi Axmed Dahab oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo Faysal Cali Waraabe ku sheegay in si weyn ay dhib ugula kulmaan muwaadiniinta reer Somaliland ee u safra dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Isagoona raaligelin ka bixiya waxa uu ku tilmaamay inay meel ka dhac aan qaban ku tahay madaxda dalalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Runtii qaran baynu nahay, qarankaasoo isagu ah qaran nasiib u helay degenaansho iyo wanaag uu Ilaahay siiyey, laakiin aan ictiraaf helin. Qarankan dhibaatooyin badan baa haysta, dhibaatooyinkaa haysta waxaa ugu weyn ictiraaf la'aan. Waa qaran dunida kale ka go'an. Mas-uuliyiinta qarankan horkacaysa noocay ku tahay muxaafid iyo mucaarad, waxaa la gudboon dadkan inay kheer usoo jillaabaan oo ay cid usoo kordhiyaan oo ay u keenaan xidhiidh badan oo wanaagsan u keenaan. Laakiin haddii mucaarad iyo muxaafadba ay noqoto mas-uuliyiintaasi inay iyagu ay didinayaan sida dowladaha jaarka ah dhibaatada iminka lagu hayo. Waxaa jirta xisbiyada qaar madaxdooda iyo warbaahinta Kulmiyaha ka maqasheen in madaxda dowladaha deriska aynu nahay, Jabuuti iyo Kilinka Shanaad, oo laba dowladood oo aynu walaalnahay ah, dad aynu walaalnahay ah, dad aynu isku dhiignahay ah, dad ay dadkeenna iyo dadkooda ay isku mid yihiina, in halkaa mas-uuliyiinta oon runtii geyn laga aflagaadeeyo, laga dhibaateeyo. Dhibaatadaasi xisbi ahaan annagu lama qabno. Waxaanu qabnaa sidaa beddelkeed raggaa aflagaadada aan qaban madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ee Kilinka Shanaad iyo madaxweyne Cumar Geelle. Waxa weeye arrimaha uu mataqaanaa mas-uulkaasi uu ku tilmaamay, xukuumadooda uu ku tilmaamay ee dhibaatada ah, waxay tahay haddii dhibaato la tirsanayo noocay ku tahayba in jananada macquulka loo maro, sidaan hore u sheegnay xisbigu u sheegay, laakiin aflagaado inagama geeyaan. Waxaan leenahay madaxweynaha Kilinka Shanaad, walaal, xaal ka qaada arrintaa, xaal baanu kaa siinaynaa. Maaha arrin ku khusaysa, arrin xukuumaddaada khusaysa maaha, shacbiga Somaliland arrintaa ma qabo. Sidoo kale waxa weeye madaxweyne Cumar Geelle waa madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabtay. Waxa weeye madaxweyne aynu u baahan nahay inaynu taageersanno oo aynu haddaynu Somaliland nahay soo dhawaysanno. Uma baahnin wax aanu geyn ama wax aanu samayn inaynu ku xaxaganno wixii innaga inaga khaldan. Waxaan ognahay kastamka Saylac dhibaatooyinka ka jira ee dadkeenna aynu innaga ku hayno, iska daa cid kale. Marka kood adigu ku haysa dadka markaad ka celiso oo aad adigu diblomaasiyad u doonto oo adigu u dagaalanta, dadka wax u qaban kartaa. Laakiin wax aan meesha oolin haddaad keento oo madaxweynaha Jabuuti aad ku maagto oo madaxweynaha Kilinka Shanaad aad ku maagto, dee waxaan u arkaa arrin aan khaladamaan u aragnaa. Xisbi ahaan waxaan u aragnaa inay meel cidhiidhiyon gelayaan qoladan dalka xukuntaa, waayo ninkan hadlay xisbiga kale odayga ka ah iyo waa ogtihiinoo Kulmiyo waa isku shushubtaan xukuumaddan, waa afhayeenkoodii buu maanta ka dhigan yahay, iyaga hadalkoodii buu ku hadlayaa. Waxaanu xisbi ahaan markaan leenahay arrimaha noocaasa arrimo ina khuseeya maaha. Waxaanu leenahay sida deganaanshaha iyo wanaagga iyo jamhuuriyadda dhexdhexaadnimada ay ku socoto inay ku socoto, siyaasaddaana aynu ilaalinno oo dadkaa ilaashanno. Waa dadkeennii, waynu u baahannahay inaynu ilaashanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay ka raalli ahaada aflagaadada iyo qadafkaa ladiin geystay.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.